Sida walaal waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah habeennimada: madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo la kulmay guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Wafdi hordhac ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaaray magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Howlo nadaafadeed oo ka bilowday suuqyada iyo sidoo kale xaafadaha Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Kismaayo kulan gaar ah kula yeeshay taliska ciidamada AMISOM. Akhbaaraadka dibadda ah, madaxweynaha Mareykanka oo fariin aan laga filayn u diray dadka reer Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegeysateen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 9-ka bisha toddobaad sanada 2021. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si aanbaqaad anigo Cabdulaahi Cali Abuukar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta kulan qada sharafa waxa uu la qaatay guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed iyo sidoo kale heer federaal ee xalinta khilaafaadka. Cali Guudlaawe oo kulanka ku weheliyeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Xasan Cusmaan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaana guddiyada kala duwan ee doorashooyinka kula dardaarmay inay markaasi ka shaqeeyaan cadaaladda oo ay qaataan doorasho xor iyo xalaal ah oo jawi nabadeed ku dhacda, isagoona markaasi u mahad celiyey dadka markaasi dadaalka ay wadaan iyo sidoo kale sida ay uga go-an tahay gudashada mas-uuliyadeed ee markaasi adag ee ay dusha saarteen. Ololaha nadaafadeed ayaa waxa ay ka bilowdeen suuqyada iyo sidoo kale xaafadaha magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaynoo hayay waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Soo celinta bilicda iyo nadaafadda xaafadaha iyo suuqyada Beledweyne waa ujeedka dowladda hoose ee degmada Beledweyne ee maanta olole nadaafadeed kaga sameeyeen xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan suuqa khudaarta ee Dabageed. Ololaha nadaafadeed ee maanta laga sameeyey xaafadda Buundaweyn waxaa waaxda nadaafadda dowladda hoose ee degmada Beledweyne ku wehelinayay gudoomiyaha xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha xaafadda Buundaweyn ee degmada Beledweyne Saade Xasan Macalim ayaa dadka ku ganacsada suuqa khudaarta ee Dabageed waxay ugu baaqdeen inay ka qayb qaataan ololahan nadaafadeed ay maanta bilaabeen, iyadoona xustay in qeybo kale oo ka mid ah xaafadda Buundaweyn maalmihii lasoo dhaafay olole nadaafadeed ay ka sameeyeen.
Insha Allah waxaan sameyn doonaa hadda kadib, hadduu Ilaah yaraa, maadaama nadaafadii aan bilaabnay, waa maalin kasta inaan nadaafadda xaafad kasta aan kasoo shaqeyno, afarta xaafad magaalada Beledweyne, maadaama yaa ii sheego oo waayahan dambe si aada looga shaqeynayna. Saasay tahay, Buundaweyn nadaafadda way ka socotay waayahan, sidii hore ma ahayn. Annaga ahaana guddigeena xaafadda Buundaweyn waxaan isku xilqaanay inaan magaalada xaafadeena nadiifsano. Mid waxaa hadda noo soo suurta gashay inay maayarka magaalada Beledweyne, waxaa jira dad dowladda hoose awal ka shaqeyn jiray, saas awgeed maanta waxaa jooga dadkii dowladda hoose aan nadaafinayo, waana ku mahadsantahay maayarka magaalada. Waxaa laga sameeyey afar xaafad aa laga sameeyey maanta nadaafadda. Hadda waxaan taaganahay Dabageed, waxaa laga soo sameeyey oo kale xaafad, afar xaafad oo kale.
Waxaan bilownay shalay oo Khamiis eh, maanta Jimcaha oo suuqa Dabageed joogno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sii wadi doono, annagoo maxaan ku sheegay maamulka maayaradda magaalada Beledweyne Qadar Tabax Maalin oo maxaan ku sheegay naga gacan siisay. Waa kana ujeedaan qashinkii suuqa Dabageedaan taaganahay. Shalay magaalada gudaheeda laga shaqeeyey. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sii wadi doono nadaafadaas. Waxaan codsanaynaa insha Allah dadka shaqeynayo kaleento inaa golofis la siiyo, dadka magaalada joogo kaleento qashimaha wadada ku shubaayo inagala hadlo, oo maxaan ku sheegay meel qashinka lagu habeeyo loo yeelo, gaari qaadayo kale in loo sameeyo.
Ku-xigeenka maayirka degmada Beledweyne oo ku hadlayay afka dowladda hoose ee Beledweyne waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan ololaha nadaafadeed si ay u wanaagsanaato bilicda magaalada Beledweyne oo dhowaan doorashooyin martigeli doonta.
Horena waxaan u caddaynay in maalintii oo Arbacada ahayd laga fadhiistay, lana yidhi yacni maaragtay in maadaama ay nagu soo socdaan magaaladan Beledweyne doorashooyinkii, in afarta xaafadood nadaafadda laga shaqeeyo. Waxaan marka shalay oo Khamiis aan ka shaqaynay xaafadda Xaawataako iyo xaafadda Kooshi. Shaqooyinkaas waxaa laga qabtay eriyada xarumanka yacni maaragtay maamulka iyo suuqyada waaweyn sida suuqa dhexe oo yacni maaragtay subaga, masaajidka Berdaha, Yobson ilaa iyo Daraawiishta. Intaas waxaa loogu qabanayay xaafadaha in bilicdii magaalada dib loogu soo celiyey nadaafadaas, si yacni maaragtay qeybaha soo socdo, yacni maaragtay bilaha oo January iyo Agosto iyo macnaha September ay ugu qayb qaataan xafladaha meeshaan laga qaban doono. Waxaan rabnaa marka in dadka nadaafadda ka shaqeeyo amaba deriska ah ama guryaha iska soo horjeedo ay ilaaliyaan yacni maaragtay qeybaha nadaafadda, qashinka inay soo tuuraan, caaggii, bacdii, wixii kaloo lamidka ahaa. Sida hadda suuqan weyn aan ku arkayo mooska geedkiisa caleenta weyn oo suuqyada dhex yaalla oo saaki laga nadiifiyey oo baabuurka oo meesha yaallana yacni maaragtay qashinka loogu sii qaadayo. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas hadda oo shacabka ah oo magaaladoodii iyo bilicdoodii iyo loo samaynayo, shaqaalihii dowladda hoose oo macnaha maaragtay uniformkoodii ugu jirin ugu qayb qaadanayo, in yacni maaragtay ay kaga faa'iidaystaan waxyaabaha ay tuurayiin oo mar walbaba ummadda ay dib ugu soo celinayaan nadaaf darrada.
Ololahan ee bilowday dowladda hoose ee Beledweyne waxa uu yimid kadib cabasho ka timid qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan kuwooda ku ganacsada suuqyada khudaarta.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasina la socodsiinayay. Wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobleh oo markaasi qeybna ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah, islamarkaana uu hogaaminayo xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Garbaharey. Waxaana soo dhaweynta qeyb ka ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale golo la magac baxay Golaha Raadinta Jubbaland loo dhan yahay. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale kan degmada Garbaharey ayaana soo dhaweynta markaasi qeyb ka ahaa. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo safarka soo dhaweynta markaasi ka qeyb galay ayaana markaasi waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay u leedahay wafdigan ee soo gaaray Garbaharey.
Haddaanu nahay wasiiradii Jubbaland, maamulkii gobolka, maamulkii degmada, dhammaan odayaashii iyo waxgaradkii, nabadoonnadii, gabdhihii oo kala duwan oo heer gobol iyo heer degmo ah, saraakiishii amniga, dhammaan caaqiliintii, culummadii, dhammaan waxaan Ilaahay maaragtay fursad maanta noo siiyey qiimo badan inaan ku soo dhowow magaaladaadii, gurigaagaadba habeenka ugu horrayso marti ka tahay, waa dalkaagii. Ku soo dhowow magaalada Garbaharey. Waxaan diyaarinay goobihii doorashooyinka ay ka dhici lahaayeen oo insha Allah aad soo kormeeri doonto. Waxaan diyaarinay gogolihii ishageen in la helo nidaam Jubbaland oo wanaagsan. Waxaan diyaarinay wadatashigii iyo goobihii aad ku geli lahayd oo dhan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan gaar ah waxa uu la yeeshay taliska ciidamada AMISOM ee ku sugan markaasi magaalada Kismaayo. Waryaheena Mustafa Cali Cadow ayaa warbixintan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Kismaayo kula kulmay taliska ciidamada AMISOM ee Sector 2. Kulanka oo ah mid saacado badan qaatay ayaa waxay dhinacyadu ay kaga wada hadleen arrimo ku aadan ammaanka guud ee Jubbaland. Waxaa sidoo kale qayb ka ah xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta. Kulanka ayaana si gaara waxaa loogu faaqiday sugidda amniga doorashooyinka ee howlgallada iskaashiga ciidamada qalabka sida, waxaana mas-uuliyiintu ay diiradda ay saareen sidii dhinacyada amnigu quseeyo ay iskaga kaashan lahaayeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii uu tegay deegaanada Jubbaland waxa uu kulamo kala duwan uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee maamulkaasi, waxaana uu la kulmay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Jubbaland, isagoona sidoo kale la kulmay siyaasiyiinta Jubbaland, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Gedo.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa si adag waxa uu markaasi u difaacay go-aankiisa ah inuu ciidamada militariga Mareykanka uu ka saaro Afghanistan, isagoona sheegay in dadka reer Afghanistan ay markaasi qasab ku tahay inay ka tashadaan mustaqbalkooda, islamarkaana uusan jirin markaasi jiil kale oo Maraykan ah oo u diri doono dagaalka 20-ka sano ka socda dalkaasi. Biden oo markaasi ka hadlaya Aqalka Cad ayaa sheegay in militariga Afghanistan ay awood u leeyihiin inay iska caabiyaan Taalibaan, isagoona beeniyey wararka sheegaya in sirdoonka Maraykanka ay saadaaliyeen burburka dowladda oo Maraykanku taageero oo markaasi Kaabuul 6 bilood gudahooda, iyadoona ay jirto digniin dagaal oo markaasi sokeeyo oo laga digayo. Waxaa madaxweyne Biden uu sheegay in maalinta ugu dambeysa ee joogista ciidamada Maraykanka ee dalka Afghanistan ay tahay 31-da bisha Agoosto ee sanadkan, marka la gaaro, marka laga reebo buu wari 650 askari oo markaasi ilaalada ammaanka safaaradda Maraykanka ee Kaabuul ilaali doonto. Waxaan gaarnay buu wari ujeedooyinkaas, waana sababta aan markaasi u aadnay. Uma aadin buu yiri Afghanistan in aan dhisno qaran. Waxaa xaq ah buu yiri in mas-uuliyadda ay saaran tahay dadka reer Afghanistan, ayna markaasi keligood go-aan ka gaaraan mustaqbalkooda iyo sida ay markaasi u doonayaan in dalkooda ay u maamulaan, ayuu sii raaciyey. Warka habeenimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeenimada waa naga inta. Anigoo Cabdullaahi Cali Abukar ayaa idiin warramay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha.